Dalka Kenya saan saaka aroortii aan kula wadaagay, waxaa geeriyooday hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa dalka Kenya. Ninkaas Raila Amolo Odinga geeridiisa dhalinyaradaas arkayseen waxay usoo baxeen baroordiiq. Baroordiiqda si ay u wadeen ay u oynayeen yay isku bedeshay fowdo, marka inay dukaamihii ka faa'iidaystaan oo dhicitaan markiiba yay bilaabeen. Cid hor istaagtay ma lahan, waxay iska wateen baroordiiq, waa dadka dhan way la murugeysnaayeen. Iyagana waxay bilaabeen inay wax dhacaan, kuwa badanoo tuugo ah oo baroordiiqdan wax ka ogeen ay soo dhex booday. Dalka Kenya dadka hadda jooga, mas-uuliyiinta ee xilka haya intooda badan, ninkii soo gacan qabtay ee siyaasadda soo saaray Raila ahaa. Kuu tirin karaa, midba kuu tirin karaa. Aadan Barre Ducaale, ninkaas nin caadi ah mataqaanaa ma abaalkii u galay Raila mataqaana wuu sheegay. Wuxuu yidhi, anoo dhalinyar ah yaa intaan u imid Raila oon la fadhiistay yuu mataqaana gacanta i qabtay oo siyaasadda igu soo jiiday, xisbigiisaan ka mid noqday 2007. Intii jeer ee aan noqonayo baalkii markay inkaas ku dhacaan, laakiin ilaa 2007 iyo 13 ninkii gacanta hayay ee siyaasadda ku tarbiyey xisbi ka mid ahaa yuu ahaa, wuu sheegay. Waxaa kale oo isla mataqaana ka mid ahaa madaxweynaha hadda jooga William Samoei Ruto, wuxuu ka mid ahaa ardaydii uu soo barbaariyey Raila ee soo gacan qabtay. Caawa isagana maqaal dheer buu qoray oo aad mataqaana murugo oo muuqato. Wuxuu yidhi Raila wuxuu ahaa aabihii dimuqraadiyadda, wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa haliyey buu ahaa, wuxuu ahaa nin mataqaanaaye waddanka in badan oo u darsan doono, wuxuu ahaa inuu geesi dheer inuu lahaa oo uu ku taami jiray waddanka inuu noqdo wadamada mataqaanaa reer Yurub oo kale. Waxyaalo badan buu sheegay. Masjidka weyn ee Jaamica Moses ee Islaamku leeyahay iyagana tacsiib bay ka direen. Waxayna u direenna, waxay dhaheen wuxuu ahaa Raila Odinga markii ra'iisul wasaaraha uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee qaadi koodka noo aqoonsaday buu ahaa, inay muxuu ahaa Islaamka ay qaadigoodii iyo wixii mataqaana meherka iyo furitaanka iyo wixii ku saabsan dhulalka wax dhanba inay halkaas ku dhamaysan karaan. Ninkii ugu horreeyey noo aqoonsaday mataqaana ayuu ahaa qaadi koodka ka tacsiiyey. Dadku soo gacan qabtay Mudavadi ayaa ka mid ahaa. Way tiro badnaa. Hadda wax hadda aan halal u sheegi karna mataqaana Kalonzo mataqaana ka mid ahaa. Marka ninkan yaan la dooran oo mataqaana markas hala dhaco, laakiin markii la dhacay isagana nin tanaasul badan buu ahaa. Dadka qaar haddii kuurihii loo codeeyey ay og yihiin 100% ama 70% ama 80% inay ku guuleysteen ay og yihiin, ama boqolkiiba xataa 60, xaqiiq waxaa ah waddanka inay dhibaato badan ka ridi lahaayeen oo ay tanaasuli lahayn. 2007 tanaasulay, waddanka fooduu yar galay, laakiin waa iska tanaasulay. 2013kii sidoo kale isna foodo yar baa la sameeyey, waa tanaasulay. 17kii waa tanaasulay. 2022 waa tanaasulay. Marka oday noocaas iyo mataqaana yuu ahaa. Haddana wuxuu ahaa baaba Kenya iyo Kenyaanka dhan u yaqaanaa. Meelo badan oo Kenya maanta ka mid ah baroordiiqda aad bay uga socotay oo aad bay u barooranayeen, sida mataqaanaa Kibra, meel mataqaanaa laga baroori ka mid ahayd, Karama ka mid ahayd, waxaa ka mid ah mataqaanaa Kisumu. Meelo badan ba aad maanta iyo odayga ay ugu barooranayeen oo ay lahaayeen ninkan oo kale mar dambe heli karnaa. Soomaalida markaan fiirino Somaliland, iyagana ninkii Kenya ay ku lahaayeen ninkaas waa isna waa xijaabtay. Waayo ninkaas isagana wuxuu aaminsanaa Soomaaliya inay dowlad tahay oo inuu aqoonsanayo hawlo meeshan iyadana wuu la wadi jiray. Hadda ka horna mataqaana wuu tegay. Marka ninkaas Somaliland iyadana maanta baroordiiqda inay direen ma garanayo inay mataqaana ka tacsiyeene, iyagana mataqaana meeshaas ninkaas kaalin buu ugu jiray. Raila Amolo Odinga waddanka Kenya ilaaliyuu ka ahaa. Markii nimankan hadda xilka hayo isku daya inay wax dhacaan ama ay wax sameeyaan, ninka farta ku fiiqi jiray ee qaylin jiray ee bulshada kicin jiray yuu mataqaanaa yuu ahaa.
Deed Indiyu tegey, caafimaad buu u tegey. Kadibna mataqaanaa isagoo xilli subaxii socodkiisa caadi ku jiro ayaa wadnaha istaagay bay dhaheen. Kadibna mataqaanaa wuu dhintay. Marka sidaa ayada weeye, naf kastana xilli bay leedahay. Daada 80-ka sana ayuu mataqaanaa ku geeriyooday. Isaga himilu lahaa oo wuxuu lahaa in xataa 2027-da inuu isku soo sharaxo oo madaxweyne noqdo, howlo meeshana ayaa lagu jiray. Laakiin tii Allana iyadana way barbar socotay oo dhankeeda iyadana taallay, oo haddii inaan halka uusan gaaraynin baa yaa qoreed. Marka Kenya borordiiq baa mataqaana ka socoto. Hadda meydkiisa mataqaana ayaa la keenayaa, waxaa loo calankaa hoos loo dhigay, waxaa la samayn doonaa aaskiisa iyo waxyaala badan baa kolley yaa la geli doonaa. Kolley telefishinada Kenya haddii aad daawato live-kooda waad arkaysaa toosay mataqaana u teginayaan. Marka Kenya tacsidaas aad weyn yaa u taallo. Maanta wax mucaarado weyn oo ninkaas ka soo haray ma jiro. Ninka ugu weyna mucaaradka oo dadka dhan ku safnaayeen ayuu ahaa, oo hal reerna mataqaana aanan ahayn. Hadda midkan madaxweyne ku-xigeenka hore ee hadda joogay, ninkan yar doqonka ee Soomaaliya aadka u nacab ee Rigathi Gachagua, dhibkiisa isaga waxaa weeye qabiilka Somaliland baa lintuusi karin, halkan bay kaga dhigtay. Mucaaradada Kenya iyo wixii kale uu sameyn lahaa horumarka wadanka ma jirto. Soomaali, Soomaali iska celiya, Soomaali iska celiya, Soomaali halkan bay isaga kaga dhigtay bas. Marka mucaarad weyn ma sii noqon karo, waxba ma sii hogaamin karo. Laakiin ninka wax hogaaminayay ee dadka isku waday ee Soomaali iyo gaal iyo Muslim isku waday, ninkaas odayga ah ee geeriyooday mataqaana yuu ahaa. Kolley ninkaas Kenya mataqaana waa ka baxay, iyo Afrikaba nin weyn baa mataqaana ka baxay. Ninkasta mataqaana waa ogyahay kaalinta mataqaana wadanka uu ku lahaa.